Azerbaijan ayaa waxay maanta sheegtay in 71 askarteeda ka mid ah ay ku dhinteen iska horimada xuduudda kula galeen ciidamada Armeniya labadii maalmoodii ugu dambeeyey, taasi oo ka badan tiradii hore u shaacisay oo ahayd 50 askari. Armeniya ayaa dhankeeda sheegtay in 105 askari looga dilay dagaalka oo ah kii ugu xumaaya ka dhaca xuduudda tan iyo dagaalkii weynaaya dabaaqadii 2020-kii. Dowladda Armeniya ayaa sheegtay in xabad joojin ay weli ku dhaqangalayso xuduudda Azerbaijan, iyadoo ay iska horimaadyo cusub aan lasoo warin xalay. Iska horimaadyadii dhacay Salaasadii Arbacadii ayaa ku istaagay faragelin caalami ah oo xalay la sameeyey, waxaa sidaasi sheegay golaha amniga ee Armeniya kadib markii uu hore ugu guuldareystay iskuday xabad joojina oo uu Ruushku ka shaqaynayay. Azerbaijan iyo sidoo kale tole Armeniya ayaa midba midka kale ku eedeeyay inuu bilaabay rabshadaha ka taagan xuduudda ay wadaagaan, kuwaasoo ay ku barakaceen boqolaal qof oo Armaaniyiin ah. Xiisadda ayaa timid iyadoo xulafada ugu dhow Armeniya ee Ruushku ay ku mashquulsan yihiin dagaalka 7da bil ka socda dalka Ukraine. Wafdi ka socda ururka nabadgelyada wadajirka oo ah urur Moscow ay hogaaminayso oo ay ku mideysan yihiin jamhuuriyadihii hore uga tirsanaa Sofiyeetka ayaa la filayaa inay maanta gaaraan dalka Azerbaijan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Armeniya. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.